Ka weydiisaa wey kilinkaa shanaad. Sangur ba wax laga weydiin, Sharanshuur ba wax laga weydiin, cid kale wax laga weydiin, wiilkaasaa laga weydiiya. Kenya u dhaqaaq, Aadan Barre Ducaale laandheerahaasaa fadhiya halkaas, laandheerahaasaa fadhiya. Yaa soo haray Soomaaliya? Daarada dhex Xamse wax laga weydiinaya. Soomaali inta kalena Daawiyana dhulkiisu haystaa, Raxweyne dhulkooda haysataa, Digil Mirifle Biyamaal dhulkiisu haystaa. Cid loo dowladeyn kara ama cid loo holodi kara midna ma jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaan maanta aan faro mid: goobaha ciidanka taga, qorta ciidanka. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed waxaa farayaa inay goobaha ciidanka tagaan oo madaxdooda qaranka difaacaan, Shabaabna meel uga soo wada jeestaan. Nimayo, qabyaaladu waa ku daashay. Laandheera yaa kaa laandheeraysa? Adiga ay daawanaya aryaa kaa laandheeraysan? Soo nin Soomaaliya ree hebele mati maalka intaa saas anoo ree hebela dowladda Soomaaliya la shaqeynaya, anoo wiil Daarood ah baa Ra'iisul Wasaare Xamse iyo dowladda Soomaaliya la shaqeynaya. Waxaa leeyahay inta meesha fadhiday ee Daaroodna waa ay matashaa kulligood, halkan aan ka salaamaya. Inta maqan Soomaaliya madasha qaranka tegi karin, waa ninuu shalay Xasan Sheekh Maxamuud wax taray weeye, waa ninuu shalay Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray weeye. Dani Daarood bah Dhulbaanto ka yahay, soo baara bah Dhulbaante. Nin Booba la dhahaa Boosaaso wuxuu ku leeyahay dabaq kule, Booba nin la dhahaa dabaq kule Boosaaso. Ninkaasaa reerkood wax kala ahaan jiray. Markaasuu Dani maanta qabyaalo rabaa inuu ku orkacsado. War jaanis baa haysata, ummadda Soomaaliyad oo dhan baa ku ogoleed. Maxaa qabyaaladani hadda? Tusaale aan Hawiye miga yeelaya ninkaa Puntland boobay baa madaxweyneedi kaga dhigaya? Miga yeelaya? Daarood iyo Hawiye ma kala doqonsan yihin? Ma kala caqli badan yihin? Wayba u jeedaa ninkan wuu boobay meeshaane, way u jeedaa ninkan kursigaa wuu boobay. Hawiye ma qaadanayaa Dani madaxweyne ka dhigo? Ma mid Moryaan oo iliyo lu go'an oo gacanta laalaadinayo oo Moryaan dhashiika ka soo dejiyaano Hawiye ayo akhriya adduunna aan rajo ka lahayn meesaaraa meel horyaa. Reer kasta Moryaan waa leeyahay, reer kastana tug waa leeyahay. Waa ka Mooryaankeena annaga Daacish baa hadda leeshinaya si Xamar qaraxyo cusub loogu geysto, si Xamar ammaankeeda loo dhaha. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku fashilmay, kuma fashilmin. Ilaa ay Gaalkacyo, ilaa ay Xamar baa isku furan, Baydhabo ilaa ay waxaa isku furan meesha la dhaho. Niyo weriyaasha Soomaaliyeed meeye? War maa tagtaan oo meesha soo duubtaan? War adiga in lacag lagu siiyo maya? Aduu isma diri kartid oo kaamaradaada ma qaadan kartid miya? Ciidanka ma dhex geli kartid? Waddankaaga uma shaqayn kartid miya? Uma soo bandhigi kartid miya meesha wax maraya? War ciidamada qaranka waxaan leeyahay, war idinka mawaalantiin madho ahaantiin, war goobaha qabsateen iyo meelaha maraysaan idinkoo baabuurta saaran oo gaashaaman soo duuba. War faan baa laydinkaga dheereeyey. War faanka barta niman yow, war faanka barta oo waxa Ilaahay idin siiyo ku faana, oo kartidiina ku faana, oo sumcaddiina ku faana, oo dowladnimada ku faana, oo Shabaabka u faan, oo dowladdiidka u faan, oo waxaan ii sheegay meel dheer gaarsiiya. Salli calaa sayidina Maxamed. Annagu waa leenahay kuwo wareersan, waa leenahay sida qolyahan bahararsamaayo kursigan Firdhiyo ku fadhiyo laga kari waayey, oo maantana Dani ag fadhiya oo wasiirka qorshayntuu siiyey, wasiirka qorshaynta buu siiyey nimankaas. Uma wallahi wax kale uma siin. Jaacsiyaad buu kula diriraya. Bal maxaa laba minood maadeer isaga diraysa? Aniga Dhulbaantu ay soo weeraray, gurigaygu yimi, qolo baharar samahaas ka socota, wax kale gurigayga ma soo aadin. Been runtaan naga sheegaysa daayo, been noo sheeg. Oo haa, laandheerayaal baa tihiin ba muxuu aha, waxay dhihi jireen, muxuu aha, waxay dhihi jireen wiilka bahara samee biraha cuna, wiilka Jaacsiyaad baa biraha cuna. Kaasaa laandheera ah oo halganna ku jira oo dagaalna ku jira oo Firdhiyo ah. Kan Dani ag fadhiyo shaaha ka dhadhaminaya, Dani u ruufiyaanaya tolkiis, ruufiyaan Dani ah. War cidaa wax ka qaadaysid male niyo, ruufiyaanadaada lagu jeedaa. Danina waxaa ku ag sugaysaa inta Cirra guulaysanayo. Ba waxaas leedahay meeshii Jaacsi aad ka yimaadeen aad ku noqotid. Waa xogtaada dhan waa la hayaa, waa lagaa dheragsanya, dadka oo dhan baa ku og, waa lagaa dheragsanya. Marka lafkaaga waa ku jabisaaye. Harti gudihiis munaafaqada ka daa oo dhibaatada ka daa oo madax dhaqameed kuwa aad ku sheegaysaan ceshta, oo haddii cid owliya amar tahay, adiicu Allah wa adiicu rasuul wa awliya alamar, waa Firdhiya weeye. Wixii kale waa shimbiray oo heesa weeye. Cid wax weydiinaysa male iyo cid tala ka qaadanaysa. Dibiraa soo hara ag fadhidaan. Puntland wuu boobay, waa ogtahay, markhaanti baa ka tahay. Yaad ka caqli badan tahay. Marka annaga Puntland soo beri annaga naga dumi mayso. Annaga Puntlandna waa jecelnahay, Khaatumana waa jecelnahay. Annaga arrinta kuu sheegayna madaxda Soomaaliyeedna oo Xamza iyo Xasan ugu horeeyaan waa madaxdii Soomaaliyeed wey. Ilaahay baa ka dhigay. Adiicu Allah wa adiicu rasuul wa awliya alamr. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha xitaa ku kulmi doona mar kale aan ku leeyahay, leegta muuqaalka meel dheer bay geysaa, loofka anoo Yacquub Siyaada bahallaha iga daata warfiida waa nasiishaar garaya. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan ku kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.